Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun dila ku fulisay nin lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qarax ay dad badani ku dhinteen oo sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay suuqa beerta. Wariyahayaga Xasan Kaahiye ayaa inoo faahfaahinaya.
Cabduqaadir Cabdi Xasan oo ahaa 40 sano jir ayaa waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya inuu qirtay inuu ka dambeeyey qaraxii ka dhacay suuqa beerta ee degmada Waaberi bishii Noofembar ee sanadkii hore, waxaana qaraxaasi ku dhintay dad ka badan 30 ruux oo u badnaa dad shacab ah oo ku lahaa goobtaasi goobo ganacsi. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay ku caddaatay dembigii lagu soo oogay eedeysanahan.
Markay ahayd 2dii bishii labaad 2017, waxay maxkamadda derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay Shabaab Cabdulqaadir Cabdi Xasan, 40 jir ah, ina Xaliima Cali Yarow, ku dhashay Shabeellada Hoose, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, kuna qornaa ismiidaamin, lana soo qabtay 26kii bishii 11aad 2016, isagoo wada gaari caasi ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, ujeedkiisuna ahaa inuu isku qarxiyo dadka shacabka ah ee ku ganacsado suuqa beerta ee degmada Waaberi, kadibna ay qabteen ciidanka amniga, sidaasna uu ku qarxay gaarigii uu waday oo ay ku geeriyoodeen 30 qofood oo shacab ah, 43 kalena ay ku dhaawacmeen. Taariikhdu markay ahayd 12kii bishii saddexaad 2017, dembiile ismiidaamiye Shabaab Cabdulqaadir Cabdi Xasan waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii shacabkii ku geeriyooday suuqa beerta ee degmada Waaberi 26kii bishii 11aad 2016. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18ka bisha shanaad 2017, waxaa lagu fuliyey xukunsanaha xukunkii dilka toogashada ahaa.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa marar badan xukuno dil ah iyo xabsi waxa ay ku fulisay xubno lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab, oo qaarkood lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qaraxyo dad lagu dilay, iyo xubno kale oo iyana dilal ka geystay meelo kala duwan. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.